Guur dambe ma jirto. Waa inaa noqdaa naag wax iska soo saarto meeloo waalid.
Balanso justina waa da ibalansatay hataa diyaara kuwa ana diyaar mafahante. Ma baqay saaxiib, ma baqay. Naag laandheero ilaahay ka taxadiraa. Xaafadda Xamarka joogtana waa ka saafayso.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay ee aad soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelka la furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal aada iga yaabiyey, kaas oo weliba ahaa mid baraha bulshada qabsaday. Gabadhan halkan idiga muuqata iyo wiilkan oo baraha bulshada haystay, weliba iyagoo baraha bulshada waxyaabaha ay u haysteen ay aada u falanqeynayeen dadka badankoodu. Markii ay kala tegayeen, ay nolosha ku kala tegayeen, cidda umay soo sheegin, baraha bulshadana ma ay soo dhigin. Macnii markaan taa ku leeyahay cidna umay soo sheegin, waxaan ka jeedaa ama aan u jeedaa dad badan baraha bulshada kamay ogsooneen, laakiin waxaa lagu miir helay ama lagu ogaaday markii uu Cabbaas gabadh kale isagoo dhudhunkanaya uu soo dhigay baraha bulshada. Arrinkaasina ay naxdin ku noqotay taageerayaal fara badan oo baraha bulshada ku jira taageera Cabbaas iyo Faa'isa. Kolley qofku markuu caan yahay oo uu baraha bulshada dad badan ka yaqaanaan, waxaa taageeraya malaayiin qof oo baraha bulshada ku wada jira. Haddaba Cabbaas iyo Faa'isa waxay ahaayeen laba lamaane oo baraha bulshada aada looga jecel yahay. Malaayiin qof oo barahooda bulshada daawada ayaa jiray oo weliba si taxanaa ugu xidhnaa. Muuqaal kasta oo ay soo dhigaan aad bay ugu xidhnaayeen. Haddaba dad badan ayaa baraha bulshada ka ogsoonaa inay lamaanahan isla joogaan. Maalmo dhexdaas ayay prank dadka dhexdooda ku sameeyeen, iyagoo iska dhigay inay kala tegeen. Baraha bulshadana cay iyo aflagaadooyin isku soo marmariyey. Laakiin arrinkaa kabacdi mar dambe ayaa ay sheegeen inay prank noqotay. Mar dambe ayaa ay kala tegeen haddana, oo ay si dhaba u kala tegeen. Si xaqiiqaa tii hore been ayay ahayd, laakiin tani dhab bay ka noqotay. Markii lamaanahani ay kala tegeen ee qof kastaaba uu danihiisa raacday ayaa haddaba waxyaabo badan ay soo baxeen. Cabbaas ayaa gabadh kala samaystay, isagoo weliba ay best friendkiisa tahay ama saaxiibadiisa qaaliga, taas oo micnaheeda aan ula jeedo in uu iskaga dhegdhegayey, iska dhudhunkarayey, taasina ay diinteenna Islaamka aanay noo bannayn. Laakiin dadka Soomaalidu ay dhexdooda caadi ka noqotay in gabadh wiil iska dhunkado, iyadoo weliba waxaas ama waxyaabaha la sameynaya dhaqan xumada haddii ay qarin lahaayeen caadi bay ahaan lahayd. Laakiin dadka ayay usoo gudbinayaan iyagoo sheegaya inaanay waxan agtooda caadi ka tahay, dhaqan xumadanna aanay baraha bulshada hadda aanay ku cusbayn, laakiin ay ka jirto. Dadka badanka sameeyaana ay jiraan dad dabadda ku wada maqan, laakiin dhaqan xumadan hadda ayay soo badanaysaa. Arrinkaa taasaan kaga soo gudbayaa. Waxaan leeyahay dhaqan xumadaas ay wadaan in ay ka haajiraan ayaan jeclaan lahaa. Haddaba dagaal life ku life ayaa haddaba dagaal life to life ayaa laysla soo galay, iyadoo weliba baraha bulshada layska soo caayiyey. Cabbaas iyo Faa'isa markii ay saa u kala tegeen, qof kastaaba danihiisu raacday. Boorta Cabbaas inta dhinacaaga dhigtid, waxaan aad ula yaabay sida kartida leh ee ay u hadlayso Faa'isa. Bal la daawo Faa'isa.
Ogaaday mafaamino, guur dambe ma jirto. Waa inaa noqdaa naag wax iska soo saarto meeloo waalidkeeda wax u qabsato oo walaalaheeda horumar gaarsiiso baan noqonaya, mafahmino. Ani hooyadii anaa curud u ah, waxay la dhashteen. Ani hooyadii intay dhashay waxaa waaye lix wiil iyo hal gabar.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas Faa'isa say u hadlayso, taas oo micnaheedu ay leedahay guur dambe layguma oga. Waxay la dhalatay ehel iyo qaraabo, waxay leedahay walaalayada ka yaryar iyo kuwo ka waaweyn, taas oo ay sheegtay in ay walaaladeedaas ay mar walba gaadhsiin doonto horumar, sidii ay horumar ku gaadhsiin lahaydna ay falowgeeda geli lahayd. TikTok weyn oo 1 milyana ayay wada lahaayeen iyada iyo odaygeedii hore, taas oo micnaheedu tahay inay odaygeeda u daysay si uu ugu biiliyo iyada ama uu iyada ugu arsaaqo. Arsaaqadana Ilaahay baa bixiya, laakiin lamaanuhu marka ay kala tagaan ama labada qof isqaba markuu ubad dhex yaallo, waa in loo dhaqmaa sidii laba qof oo isqaba, waayo wax dhex yaallaa meesha waa ubad. Ubadkuna sidoodaba waxay u baahan yihiin dad isku faraxsan. Waxyaabaha xataa baraha bulshada ka jira waa waxyaabo la duubi doono oo aakhirka ay dhegaysan doonaan ubadkoodu. Markaa taasaan ka baqi lahaa oo weliba ay aad u qarsooman lahaayeen ama ay u qarin lahaayeen baan kula talin lahaa. Arrinkaa markaan kasoo gudbo, Cabaas iyo Faa'ise waxaan leeyahay horta baraha bulshada waxyaabaha idinkaga jira waa inaad mar walba idinku dhaqantaan sidii laba qof oo isqaba.
Waayo labada qof isqabaa isma xushuo, waayo labada qof isqabaa mar walba way isxushmeeyaan, way is ilaaliyaan. Hataa haddii ay kala tagaan hadhow laba qof oo mas-uuliyiin ay kala noqdaan, qof kastaaba danihiisu raacdaa, midka kale xumaantiisa kama sheego. Markan waxaan leeyahay dumar fara badan ayaa ay gabadhaasi dhaantaa oo waaweyn oo raggooda waxyaabo badan ka sheega markay kala tagaan, oo weliba baraha bulshada usoo fadhiista. Laakiin gabadhaas waa gabadh karti badan oo afardhaana, dad badan ayay waxyaabo badan dheertay, karti fara badan oonay dumarka badan koodu lahayn ayay leedahay. Haddaba gabadha halkan idiga muuqata ayaa baraha bulshada kasoo caayeysay, iyadoo weliba si live usoo fadhiistay si ay dadka dhexdooda caan uga noqoto ama ay magac iyo maamuus uga hesho. Laakiin waxaan leeyahay Cabbaas, gabadha aad la sheekaysanayso haddii gabadhaadii hore ay sharafteeda waxyaabo badan u dhimayso, waa inaad ka digtoonaataa. Waayo haddii aad waxaasoo dhan ay ku caayso xaaskaagii hore aad mar walba u qaadanayso ama aad ugu dul qaadanayso, macnihii waad kula jirtaa waxyaabahaasoo dhan ama waad la jirtaa. Taasan kaa odhan lahaa. Waayo bal la dhegeysa muuqaalkan gabadhan siyo siday ugu dhaaranayso Faiza.
Balanso justina waa da ibalansatay hataa diyaara kuwa ana diyaar, ma fahante? Ma baqay saaxiib, ma baqay. Naag laandheero ilahay ka taxadiraa. Xaafadda Xamarka joogtana waa ku kasaa. Faiso afaarahayga isku soo gashay, soo shidee shar iyo kheyr u share gareey naagtaas live-ka.
Wadala soo daawatay gabadha dhaqanka iyo waxyaabaha khaldan ee ku dhaqmayso. Marka waxaan odhan lahaa dhaqankaaga mar walba inaad wax ka bedesho ayaa fiican, gabadhaan inaad ka xishootaa fiican. Waayo ninka way kala tegeen, ubad bay u haysay, si xushmad leh oo kalgacal iyo muxibo ku dheehan tahay ay u kala tegeen. Inaad ka daba nicniclayso ama ka daba buqbuuqdo ma fiicna. Marka arrinkaasaan kugula talin lahaa, iyadana arrinkaasaan kaga soo gudbaya. Lamanahana waxaan leeyahay haddaad kala tagtaan, ubad baa idin dhex yaallay, sidii dad waaweyn u dhaqma. Halkan sawirka idiga muuqda waa Rayaan Bajaaj oo soo cusboonaysiisay ama soo bandhigtay jacaylkeeda cusub ayaa ay baraha bulshada kusoo gudbisay, iyadoo sheegtay jacaylkan inuu yahay mid ay baraha bulshada in badan dadka ka qarinaysay, laakiin uu yahay mid cusub oo ay doonayso 2024-ka oo inuu xidhiidhkooda ama jacaylkooda baraha bulshada gelgelo. Rayaan oo sidii Qamar Suudaani oo kale noqotay, waayo Qamar Suudaani islamarkii ay saa u kala tegeenba gabadh cusub ayaa u samaystay, isagoo doonaya inuu arooskiisu ka dhaco magaalada Nairobi, oo weliba uu si qurux badan oo kalgacal leh, muxibo leh ay ugu dabaaldegayaan. Dad badanna ay aada uga farxeen markii ay maqleen Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suudaani oo kala tegay, iyo dad badan oo aada uga naxayba way jiraan. Marka waxaan leeyahay Rayaan Bajaaj, gabadhaas Rayaan Bajaaj ninka ay soo gudbinaysay oo baraha bulshada ay u soo gudbisay ee weliba gacanteeda xabadka ku haya, waxaan leeyahay horta haddii uu xalaashaada iyo Ilaahay kuu barakeeyey, laakiin haddaanu xalaashaada ahayn waxyaabaha qaar inaad ka xishoota ayaa fiican. Diintaynana inoomay banneen dumarku inay isqaawiyaan ama rag ka ajaaniba oo weliba aan la dhalan oo ehlu diin aan ahayn oo gaalaa inay iska qabsadaan. Marka arrinkaasaa kula talin lahaa. Gudageli mayno, channelkeenu saasuu inagu xidhan yahay. Haddii muuqaalka xiga aan soo gaadhno, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.